Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir iyo Xildhibaan Saadaq Warfaa ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka. Waxaa warkan magaalada Minnesota nooga soo diray Liibaan Xuseen.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Axmed Cali Daahir, iyo xogayaha guud ee guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfa, ayaa waxaa kulan wadatashi iyo xog waran la qaateen jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Abuubakar As-Sidiiq ee magaalada Minneapolis, iyagoo su-aalo laga weydiiyey mas-uuliyiinta ka socota dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey xaaladda dalka Soomaaliya uu marayo, wuxuuna si gaara ugu dheeraaday arrimaha dacwada badda oo su-aalo badan laga weydiiyey.
Maritime security-ga runtii waxa laga qabtay baddeena waad ogtihiin. Illegal fishingku waa ama kalluumaysiga sharci darrada ah aad buu badnaa. Muxuu ahaa, ii sheeg, western chemical, muxuu ahaa, ii sheeg, way badnaayeen. Muxuu ahaa, ii sheeg, meelaha oo human traffickingka lagu kala sameeyay ahayd. Wax badanaa runtii hadda ka qabsoomay, runtii wax badan baa ka qabsoomay. Burcadbadeed baa ka ilaalin jirtay ma aha ficlan, laakiin wax badan baa ka qabsoomay. Soomaaliya maamulkii badaheeda ayadaa hadda inteeda badan la soo wareegtay. Capacitygii hay-adihii baa la dhisayaa, waxaa socda hadda dhismihiisii socda, coastal guardkii baa la dhisayaa. Navyga isagu ciidankii difaaca badda weli wuxuu nooga baahan yahay awood badan, laakiin hadda waxaan dhisaynaa coastal guard oo ilaa ilaaliya 12 nautical mile, kadibna ilaa 200 nautical mile ilaaliya, oo xarumo laga dhigayo, muxuu ahaa, lix goobood oo kasoo bilow Berbera, Garoowe, muxuu ahaa, iisheeg, Hobyo, Cadale, Xamar, muxuu ahaa, Baraawe ilaa Kismaayo, oo xarumo waaweyna oo la geynayo qalabkii oo muxuu ahaa centerkii communication centerkii la geynayo, qalab wada electronic ah oo markab kasta oo soo gala biyaha Soomaaliya sheegaya, diyaaradaha helicoptera la geynayaa. Sidaa rajaynayno sanadkan inay wax badan qabsoomaan.
Xildhibaan Sadiiq Warfa oo ah xogayaha guddiga difaaca ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey howlihii shaqo uu ku tegey dalka South Africa, isagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ka codsaday sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Marka idinka ummadda Soomaalida qurba joogta, weliba reer Minnesota, wax badan baan inaga filayaa. Waxaa loo baahan yahay, sida xeeralayaha idiin sheegay, in waddanka markuu saxan yahay aad taageertiin, in dowladdiina aad darantiin, in dowladdiina ay tahay. Hadda arrin waxaa jirta madaxweynaha uu ku dhawaaqay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dalka Soomaaliyeed, arrintaas oo ah taakulaynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Guddi baa la magacaabay, waa idiin imaan doonaan. Anigu guddiga difaacan ka mid ahay, arrintaas aad baan usoo dhaweynay. Weliba waxaan jeclaan lahaa in siday u dhigeen lagala tashto, oo ah marka ciidanka la taakuleynayo, ciidanku waxaa fiican in canshuurta tax payerska lacagta laga siiyo, laakiin agoonta iyo wounded warriorska in mataqaanaa lacagtan loogu talagalo ay ka qaada culayska, si mataqaanaa dakhli fiican oo helno ciidamadeena ku baxsan. Arrintan marka taakuleynta ciidamada waxaan idinka codsan lahaa inaad reer Minnesota qayb libaxda ka qaadatiin oo aad taageertiin. Waddanka annaga ayaa leh, cidna uma maqna. Lacagtaa aad ku bixisid oo waddankaa ku dhisid horumar weyn ayuu keenayaa.
Liibaan Xussein, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Minneapolis.